Maanta ruqyada ugu adag, ruqyada ugu xoogga badan oo ugu adag oo ku filan qofka inay isha ka kaafiso, sixirkana ka kaafiso, amraadda oo dhanna ka kaafiso, oy ka saarto, oo ay axwaashiisana hagaajiso, oo aan kasii jeedinaa jirto, oo maanta aadan arkayn. Maanta o dhan waxaa laga yaabaa qofku ruqyu akhrinayaa, xagguu ka wareegaya, xagguu ka wareegaya, kanuu socda, baqaruu akhrinayaa, kanuu haddana akhrinayaa. Yacni ruqyada ugu adag uguna weyn, nebiguna uu ku dhegay oo uuna marna ka tegin, markuu caafimaad ka qabay iyo markuu jiranaana uuna ka tegin, oo waxa weyn oo uu hoosgelaya ee difaacayana ay ahayd, oona haddana ugu sahlan, oo haddana qof kastana uu yaqaan, laakiin dadkii ma aragtay ayna ku kalsooneen. Taa waxay tahay, maalin dhow baa niman muxaadaro uga jeedinaya, waxaan idhi aqwa ruqya wa afdal ruqya waxaa weeye qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas.